Waxaa la idhi jeerin lagama boodo lagamana duso. Jeerinku waa geed ballaadhan oo si ballaadhan buu u baxaa, ma dheera oo dhulka wax badan kama kacsana. Waa geed aada u qodax badan, waa geed ballaadhan oo lagama boodi karo lagamana dusi karo. Maanta jeerinkii waa iyo waa dowladda, waa jeerinkii daaf ilaa daaf gaadhay ee meesha u waqooyeysa Somaliland iyo meesha u bariyeysa iyo meesha u galbeedaysa iyo meesha u koonfuraysa, intaaba geedkaa ballaadhana hadheeyey weeye. Waa geed aan lagana boodi karin lagana dusi karin. Waa ka ay Somaliland ku noolayd geedkaasi aan meelna tuugu soo marayn ee cadow soo marayn ayay ahayd Somaliland. Meel walba ay gaadhka ka wada haysay ee foojignayd ee ay meel walba ka ilaalinaysay inaan cadow soo dhuungalaysan oo tuugu soo afdhuubin oo aan cidina soo dhuungalayn, cidina soo hungurayn weeyaan Somaliland. Waa jeerinkaa ballaadhan ee aan lagana boodi karin lagana dusi karin ayaa bari iyo galbeed siduu jeerinkaasi soo hayaa ayaa taladeenna iyo midnimadeenna iyo gaadhkeennuba isu hayay. Haddaba waxaan leedahay waynu ku liibaanay oo waynu ku guulaysanay oo Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. War yaan la shaashaynin, war yaynaan garan waayin horumarka iyo nabadgelyada iyo wadajirka Ilaahay ina siiyey ee Ilaahay inagu hanuuniyey, oo midnimadeennu halkii aan ka sii labanlaabno, oo nabadgelyadeenna halkii aan ka sii saddex laabno, oo aan ahaano jeerinkaa baxay ee meel walba dalka ka ilaalinaya wax soo dhungaleeya. Aan ahaano jeerinkaa, geedkaa jeerinkaa ee meel looga soo tusi karaana jirin, korna lagaga soo dhici karin, laga soo boodi karin. Waayo dee mar haddii dadku meelu soo wada jeedo oo midaysan yahay, waxa weeye cadoona kuma soo dhuungarayn karo, umana iman karo, meelna loogama soo dusi karo. Laakiin haddii muran yimaado oo jaari yimaado oo dadku murmaan, dee meelo badan baa laga soo gelaya oo lagaa soo dhuungaraynaya. Barnaamijkeena murtida maantuna halkaa haynoo joogo.